Kulan wacan daawadayaal, qodobada kooban aan idin haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo saraakiil Turki ah kula kulmay markab dagaal dushiisa. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowladda federaalka iyo ganacsatada shirkadaha adeega korontada bixiya oo munaasabad ku qabtay magaalada Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Xamsena uu ka qayb galay. Digniino laga jeediyey roobabka ka da'aya dalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dekada weyna magaalada Muqdisho wuxuu kulan kula qaatay saraakiil ka socotay dowladda Turkiga, iyagoo saraakiishaasina ay wateen markab dagaal oo ballaaran oo ku soo xidhay dekada weyne magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo saraakiisha Turkida ayaa kulan dheer ku wada qaatay markabkaas dagaal dushiisa. Ujeeddadu waxay tahay dhaqangelinta heshiiskii labada qodob ka koobnaa ee Soomaaliya iyo Turkigu ay horay u wada gaareen. Labada heshiis ayaa waxay kala yihiin Turkida oo lagu wareejiyey amniga guud ee dalka, badda iyo beriga intuba. Sidoo kale qodobka labaad oo ahaa arrimaha dhaqaalaha. Heshiiskaas oo Soomaaliya iyo Turkiga ay horay u wada gaareen ayaa maanta qalinka lagu duugayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay muhiimadda Soomaaliya uu u leeyahay dhaqangelinta heshiiskan labada qodob ka kooban, dhaqaalaha iyo amniga ee Turkiga lagu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa wuxuu yidhi: dowladda aan walaalaha nahay ee Turkida waa dal aan ku aamini karno baddeenna iyo barigeenna iyo amnigeenna iyo dhaqaalaheennaba. Waayo, wuxuu yidhi, xilli aan la isu gurmin karin laguna dhiirin karin in Soomaaliya la yimaado gargaarna loo sameeyo ayaa Erdogan iyo xaaskiisaba waxay yimaadeen magaalada Muqdisho xilli ay xaaladdu meel adag ay naga maraysay. Waa dal aan marnaba iloobi karin kaalinta wanaagsan ee Soomaaliya ay ka geysteen. Waxaa kaloo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida wuxuu ugu baaqay in arrintan ay tahay mid dhaxalgala oo Soomaalida muhiimadda weyn ugu fadhido. Heshiiskan haddaba maanta qalinka lagu duugay ee markabkan dagaalka ee Turkiga ay leeyihiin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ka socday wasaaradda difaaca ee Turkiga markabkan dekadda Muqdisho ku soo xirtay korkiisa lagu saxiixay heshiiskaas ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qeyb ka ahaa kulankaas ballaaran saxiixana lahaa, wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya bidixdu ay isku salaameen kadib markii maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Korneel Muuse Biixi Cabdi Addis Ababa heshiis ay ku kala saxiixdeen oo kaasoo ku saabsanaa labada dekedood ee Soomaaliya, Berbera iyo Saylac, in Itoobiya lagu wareejiyo. Arrinkaas Soomaali oo dhan aad ayay uga carootay, weliba kuwa ku nool deegaanada Somaliland ayaa uga caro kululaa. Dowladda federaalkana waaba tii diidmo adag ay ka soo saartay heshiiskan. Haddaba Turkiga iyo Soomaaliya arrintan horay u dhexmartay iyo dhammaystirka dadka qaar waxay ku tilmaameen wejigabax inay ku noqonayso Somaliland, sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. Digniino adag ayaa laga soo saaray roobabka guga ee ka da'aya Soomaaliya. Wadamada caalamka khubarada ku nool ee saadaaliya arrimaha saadaasha ayaa waxay soo jeediyeen in Soomaaliya ay ka dhici karaan daadad iyo fatahaado ay sameeyaan webiyada Soomaaliya. Waxay sheegeen in bulshadu ay ka digtoonaadaan meelaha godan, webiyada, laga yaabo roobab xooggan oo dabeelo wata in Soomaaliya ay ka da'aan, fatahaadyana ay sameeyaan webiyada, sidoo kalena dabaylaha roobabka wata dhibaato ay geysan karaan. Ugu dambayntiina waxaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, bulshadana ay ku tilmaamaan ra-iisul wasaaraha uga awoodda yar, in maanta uu ka qayb galay Munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Soomaaliya. Muhiimaddu waxay ahayd in la mideeyo saddexda shirkadood ee adeega korontada bixiya, BECO, Sky waa Blue Sky iyo Muqdisho Power Supply. Shirkadaha saddexda ah ee korontada bixiya gobolka Banaadir iyo gobolada dalka inta ugu badan qaarkood ayaa waxay yihiin shirkadaha keliya kusoo koobmay boqolaalkii shirkadood ee ka jiray dalka guud ahaan. Magaalada Muqdisho oo keliya waxaa la sheegay in 100 iyo ka badan, ku dhowaad 200 oo shirkadood oo koronto ay horey ugu jireen. Waxaa midaysay shirkadda la yidhaahdo BECO. Hadda haddii ay suurto gasho in saddexdan shirkadood la mideeyo, in bulshadana iyana dhinacooda muhiimad ay u noqon doonto oo faa'iido ay ka heli doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ka qayb galay munaasabadaas ayaa wuxuu faray oo ugu baaqay ganacsatada shirkadaha korontada in meelaha muhiimka ah ay lacag la'aan ka dhigaan, meelaha lagu cibaadaysto oo masaajidada ay ugu horeeyaan, meelaha kale ee danta guud iyo inta kale ee iyana la midka aba in lacag la'aan laga dhigo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirkadaha iyo ganacsatada ee munaasabadaasi ka qayb galay wuxuu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan midaynta shirkadahan loo dedejiyo si bulshadana arrintooda dantooda ay ugu dhex arkaan.
Inaan marka dedejinno oo ay isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuulladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiintaha ee kulaylka saacaddan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo AC-yo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ha ku raaxaysan karo oo fadhin karo maaragtay. Masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay. Services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa Ilaahay ayadan la isbara waay number one. Marka masaajidka kowka ah, haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay, waay masaajidka aad u gelin laadahay? Waa in masaajidka la geliyaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa korontada. Anagoo dee anu raxmar baan ahay, waa soo garanaya wixii aan soo mari jiraan garanaya waxaan soo jira, laakiin weligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ee mashiinka yarkaa meesha intay ka shitaan korontada gaarsiin, masaajidda way u roonaan jireen. Meelaha ay u roonyiin masaajidda iyo inay iskaba dhaafaan, waxba laga qaadin iyo in loo roonaaday, masaajidda way u fiicnaan jireen. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, masaajiddu waa inay ku jirto. Laakiin iskuulkaan fiirinayaa, jaamacaddaan fiirinayaa, waan ka boodayaa masaajidka, dugsi Qur-aanka waan kasoo boodaya. At that time is over, wax soconaya maaha.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kaamirmaanka iyo dhitankaba Mawlid Axmed Nuur. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.